Shacabka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba iska diiday aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dowladda Israel. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago sababaha ay shacabkaasi u diideen aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Haddaba daawada, intaanu gudagelin xogtaan dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa inaad page ay kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladana aad nugu reebto aragtidaada. Shacabka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa iska diiday aqoonsi ay Somaliland ka heshay dowladda Israel, taas oo ay ku tilmaameen wax kama jiraan, islamarkaana waxay sheegeen in aysan ogolaa doonin aqoonsiga ay Yuhuuddu siisay Somaliland. Waxa ay ka digeen qofkii lagu arko calanka Israel isagoo ku wata deegaanada maamulka Somaliland in markaasi ay nolosha ku dili doonaan, islamarkaasina ay nafta dhaafi doonaan, maadaama uu wato calankii Yuhuudda, sida ay sheegeen shacabka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxay la soo baxeen calanka dowladda Falastiin, islamarkaasina waxa ay muujiyeen shucuurtooda ku aadan aqoonsiga ay Yuhuuddu siisay maamulka Somaliland, islamarkaana waxay ku tilmaameen inay tahay arrintaasi mid wax kama jiraan ah oo aan loo baahnayn, calanka Yuhuuddana aan lagu dhex qaadan karin deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo markaasi la doonayo in lagu dabaaldego. Arrintaas ayayna gebi ahaanba ka soo horjeedeen, taasoo sii adkaynaysa xaaladda markaasi ka taagan deegaanada maamulka Somaliland. Tan iyo markii aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqday Yuhuuddu, waxaa shacabka deegaanada Somaliland qaar ka mid ah ay arrintaasi ku tilmaamayeen arrin wax kama jiraan ah, islamarkaana waa ay kasoo horjeesteen. Hase haatee laamaha ammaanka maamulka Somaliland ayaa dad badan oo ay ku jiraan culimaudiin ku xirxiray magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo deegaano kale oo markaasi ka tirsan deegaanada maamulka Somaliland. Haddaba daawadaha, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Somaliland, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.